الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الصادق الأمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، walaalayaal, waxaynu kusoo jirnay aqrintii iyo sharaxaadii kitaabkii Arbaciinu Nawowiga ahaa. Waxaynu soo gaarnay xadiidka 11aad oo maanta uu ka bilaabanayo darsigeena in shaa Allahu tacaala. Can Abi Muxamed Alxasan ibnu Caliy. Abi Muxamed waxaa ka sugnaatay oo laga wariyey. Abi Muxamed waa kuma? Abi Muxamed waa Alxasan ibni Cali ibni Abi Taalib, Cali ibni Abi Taalib wiilkiisii oo ahaa magaciisa Xasan, oo haddana sii ahaa sibti Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay gabadhiisii wiilkii ay dhashay ahaa. Sibt waxaa la yihahdaa waa wiilka gabadhaada wiilka ay dhashaa la yihahdaa sibt. Wa rayxaanatahu, reexaantiisiina ahaa, kii uu mataqaanaaye udgoonkiisiina ahaa, nebiga udgoonkiisi ayuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Radia Allahu canhumaa, Xasan iyo Caliba Allah ka raali noqdee labadoodaba. Qaala, wuxuu yidhi: xafidtu, waxaan ka xifdiyey oo aan ka qeybay, min Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay waxaan ka xifdiyey oo aan ka qeybay inuu yidhi: dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Dac maa yuriibuka, isaga tag waxa ku shaki gelinayo. Dac ay utruk, yacni isaga tag, maa yuriibuka ee maa yulxiquka bihi raybun wa shakun wa qalqun, wax allaala wixii kugu abuuraayo qalqi iyo shaki kugu abuuraayo oo dhan isaga tag. Oo xaggeed ka aadaysaa? Ilaa maa shay xaggiisa ka aad oo laa yuriibuka, aanan ku qalqi iyo shaki gelinaynin. Rawaahu Tirmidiy, xadiiskani waxaa wariyey Tirmidi iyo Nasaa-i. Wa qaala Tirmidi, wuxuu yidhi: xadiidun weeye, hada xadiidun, kan waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun, Xasan ah oo loo nisbeeyey Xasan, saxiixun, saxiixin ah. Xadiidkani waa xadiid Xasan ah oo wanaagsan oo la qaadan karo, la deliishan karo, oo haddana saxiix ah, ayuu yidhi Tirmidi radia Allahu canhu wa ardaah. Marka walaalayaal, xadiidkani isagoo inan yar ah ayuu ka xifdiyey Xasan Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhuma, Allah ka raali noqdee. Nebiga ayuu ka xifdiyey. Wax allaala wixii shaki kaaga jiro isaga tag, wax aanan shaki kaaga jirin oo cad aad. Waxaynu soo marnay xadiidkii shanaad inuu yahaan u malaynayaa inuu nebiga yihi sala Allahu calayhi wasalam: alxalaalu bayinun waalxaraamu bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabahaat. Xalaashu way caddahay, xaaraantuna way caddahay, dhexdooda waxaa ku jira waxyaabo dadku aanay gala garanaynin inay xaaraan yihiin, inay xalaal yihiin. Xadiidkaana marka wuxuu kugu amar kugu buuxa kugu siinayaa wax allaala waxaad ka shakiso in ay xaaraan yihiin inaad ka tagto, wixii xalaasha ah ee aad og tahay inay xalaal yihiinna aad ku dhaqaaqdaa. Xadiidkan fawaa'idiisa taas ayaa ka mid ah, walaalayaal. Dhowr mithaal ayuu sheekh shaarixa uu soo qaadanayaa. Wuxuu leeyahay oo kale, mathalan, rajulun intaqada wudu'ahu, nin bay weysadii ka burburtay, markaasuu tukaday. Wuxuu ka shakiyey hal tawada bacda naqdi lwuduu am lam yatawada, weysada markay ka burtay kadib ma weysaystay mise ma weysaysanin. Ninka yaqiin ahaan wuxuu hubaa inay weysadii ka burtay, siday doonta kaga burto, inay ka burtay wuu hubaa, laakiin ma hubo ma weysaystay mise ma uusan weysaysan oo kale. Fa waqaca fi shaki, shaki ayuu ku dhacay qofkaasi isaga ah. Fain tawada'a fasalaatu saxiixa, haddii uu weysaysto qofkaasi salaadiisu waa saxiix. Wain lam yatawada fasalaatu baatila, haddii uusan weysaysanin salaadiisu waa baatil. Haa, wa baqiya fii qalqin, isagana mar walba qalqi iyo murug iyo shaki abuur ayay arrintaas iyadaa ku mataqaanaa ay ku reebaysaa waay. Marka waxaa wanaagsan dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Maxaaba shaki keenayaba? Wax aan shaki ku jirin aad, waxyaaba aan shaki ku jirina ajiro aad, waxyaabaha shakiga aan ku jirin shaki bayaanay kaa gelin. Sidoo kale nin baa weysaystay, markaasuu dukaday, markaasuu wuxuu ka shakiyey weysadiisu inay burtay iyo in kale. Waxaynu leenahay markaasi dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka, waa tii haddoo kale waaye. Dac maa yuriibuka Ilaa maa laa yuriibuka. Cindaka shay mutayaqin wahuwa alwuduu, wax aad yaqiinsan tahaad heesataa oo inaad weysaysatay ah, kadibna waad ka shakisay weysadan inay kaa burtay in kale. Marka kan laga tegaayo waa shakiga waay, waxa laga tegaayo dac maa yuriibuka, shakiga waay wax laga tegaayo. Marka sidaasi ayuu leeyahay. Sidaan hore usoo sheegnay sharax kuma dheeraanayno, laakiin xadiidkan fawaa'id badan ayuu leeyahay, walaalayaal. Waxaa ka mid ah fawaa'idiisa mid iyo laba haddaan ka taataabano, ana addiin alislaamiy, diinta xaniifka ah ee aynu haystano, diinta islaamka ah, laa yuriidu min abnaa'ihi, dadka haystaa diintani lama doonayso, diinta islaamka lama doonayaan, an yakunuu, inay ahaadaan, fii shakin, shaki iyo qalaq inay ku jiraan ma rabaan. Dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka ayaa daliil u ah saasa. Marka sideedaba waxaa fiican annaka idaa aradta, haddii aad doonto, aldama'niya, inaad xasisho, walistiraaxa, oo aad qalbigana ka raaxaysato, fatruk almashkuuku fiihi wadruxu jaaniban. Wax allaala waxaad ka shakiso dhinac iska dhig, dhinac iska dhig, ee waxa aan laga shakinaynin aada waayo. Xadiidka 12aad, walaalayaal, xadiidka 12aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi oo ka sugnaatay: min xusni islaami almar'i, qofka islaam wanaagiisa waxaa ka mid ah, tarkuhu, inuu ka taga, maa laa yacniihi, wax aanan khuseynin, wax uusan shaqo ku lahayn inuu ka tago ayaa qofka islaam wanaagiisa ka mid ah. Waa xadiid qiimo leh, xadiidun xasanun, waa xadiid xasan ah oo la daliishan karo. Wa rawaahu Tirmidiyu wagayruhu haakada, Tirmidi iyo keyrkiisa ayaa waxay ku wariyeen sidan si aan ahayn siiqadan ah, min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi, siiqa ka duwan oo nooc kale ah ayay ku wariyeen ayuu leeyahay sheikha Annawawi, waa sheikha dhaha. Ayib, xadiidkan, walaalayaal, faa-iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah ana alislaama, islaamka wax walbo wanaagsan ayuu aruursaday. Islaamku waxaa lagu aruuriyey oo lagu kulmiyey maxaasinta oo dhan, wanaag oo dhan ayaa lagu aruuriyey, maxaasin diin alislaamiy. Marka laba kelmad, wamaxaasinu lislaami kulliha tajtamicu fi kalmatain, laba kelmad ayay ku aruurtaa. Kelmadahaas labadaas kelmad maxay? Fi qowlihi tacaala: ina Allaha yaamuru bilixsaani, ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Ilaahay wuxuu farayaa cadal iyo ixsaan, caadilnimo, in cadaalad la ahaado iyo in ixsaan la sameeyo Ilaahay faraaya. Islaamku marka wuxuu farayaa, walaalayaal, cadaalad ayuu farayaa. Islaamku waa cadaalad. Wuxuu kaloo farayaa islaamka ixsaan ayuuna farayaa islaamka. Sidoo kale ana tarku linsaani, qofka insaanka ah inuu ka taga, maa laa yahtamu bihi, wax aana mataqaanay ihtimaam iyo daryeel aan lahayn oo aan umuurihiisa iyo danihiisa aan ahayn, min xusni islaamihi, islaam wanaagiisa ka mid tahay. Wax walba oo aadan adiga shaqadaada ahayn oo aadan muhiim ay kuu ahayn adiga inaad ku mashquulsho, ha ku mashquulin, ha ku mashquulin. Hebel inaad soo ogaataa magaciisa ilaa wa ilaa iyo qabiilkiisa oo ayna danna kugu jirin, ha ku mashquulin. Maxaa ku daba dhigay adiga hebel magaciisa iyo qabiilkiisa? Maxaa ku daba dhigay heblaayo in la qaba iyo in kale soo ogow, dabagal weyn samee? Maxaa ku daba dhigay? Maxaa ku daba dhigay? Maxaa ku daba dhigay in mataqaanaa wax aanan muhiim kuu ahayn, hebel guriga maxaa u yaalo, mataqaanaa wax adiga mataqaanaa aan qiimo lahayn oo kale, mathalan oo kale, oo aad doonayso naftaadu in ay ogaata? Ha ogaanin, inaa ogaanina fiican, inaadan ogaanin ayaa fiican. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Waa inaynu ahaanaa ummad kheyrka dadka ugu yeeraayo, shartana dadka ka reebaayo, waa inaynu ahaanaa. Xadiidka u dambeeyo aan rabay inaan ka gaarsiiyo waa xadiidka 13aade. Can Abi Xamza Anas ibni Malik waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi, oo ahaa khaadimkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, ayaa nebiga wuxuu ka wariyey nebiga inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa yu'minu axadukum, midkiina ma rumeynaayo, iimaan kaamil ah lagama helaayo, xataa yuxiba, ilaa uu kala jeclaada, liakhiihi, walaalkiisa, maa yuxibu linafsihi, waxa naftiisa uu la jecel yahay. Walaalkaa la jeclaa waxa naftaada aada la jeceshahay. Haddii lagaa waayo, iimaankaaga uma dhamaystirna, weli waxbaa kugu jiro iimaankaaga, weli waxa waaye sidii la rabay ma ahan.
Waa inaad naftaada waxa aad la jeceshahay walaalkaaga muslimka ah, ma ahan walaalkaa hooyada iyo aabbaha ee dhaleen, ma ahan walaalkaaga muslimka ah, waa inaad la jeclaataa waxa aad naftaada la jeceshahay. Haddii lagaa waayo, iimaankaaga weli ma dhamaystirna. Iimaankaaga goormuu dhamaystirmayaa? Marka naftaada waxa aad la rabtid walaalkaana aad la rabtaa oo wanaag ah. Macnaha adiga naftaada dhibaato ma la rabtid, naftaada mar walba wanaaga la rabtaa. Saas darteeda walaalkaana waa inaad la rabootaa mar walba iyo goor walbo, wanaag waa inaad la rabootaa. Marka walaalayaal, xadiidkan waa xadiid aad iyo aad qiimo u leh, isagana aad iyo aad uu qiimo u leeyahay inaan dadka walaalaheenna ah aan la jeclaanaa wax allaala waxa aan nafteena la jecelnahay oo wanaag ah. Fawaa-idda aan ka qaadanayno waxaa ka mid ah xadiidkan, walaalayaal, jawaaz nafyu shay liintifaa'i kamaalihi, inay bannaan tahay shay in lagu nafiyo kamaalkiisa ama dhamaystirkiisa in lagu nafiyo. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi. Sidoo kale, laa yu'minu man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iquhu. Waxaa la mid ah xadiidkan qofka aan dhibaatooyinka uu deriskiisa haddaanu ka ilaalinin dhibkiisa iyo mataqaanaa iyo xumaantiisa, qofkaas isaga aana iimaankiisa kaamil maahan. Xadiis saas oo kale ahaa soo arooray oo la mid ah xadiidkan oo la mid ah ayaa soo arooray. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, aynu ka digtoonaano, kullu digtooni aynu ka digtoonaano, mataqaanaa aynu ku dhaqanno qowlkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo aqwaasha nabiga sala Allahu calayhi wasalam mar walba inaynu ku dhaqanno aan isku dayno. Cashirkeena maanta halkaasuu inoo joogaya insha Allahu tacaala. Baritoole waxaan ka bilaabi doonaa darsigeenna xadiidka 14aad. Inta aynu intaas kulmi doono, waa anigoo Macalin Muusaha oo idin leh salaamullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.